Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshaa joogtaan, waa walaalkiin maskiinkii Ilaahay dartiis idiin jeclaa. Maasha Allah, meel allaale meeshaa joogtaan waa idin salaamayaa. Caafimaad ayaa idiin rajeynaya iyo cimri dheer, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Allahana abuuray, adduunkana keenay, na irsaaqo, na dilo, na nooleysiiyo ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha qaaliqa ah oo koomka maanta nagu haayo, Allaha raasiqa ah, irsaaqda bixiyo, Allaha maaliga ah, milkiga gacantiisa ku jiro ayaa awalan mahadoo dhan iska leh. Wax walbo waxaan uga mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo waxaan ognahay maanta adduunyada annaga ma lihin, waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclaystay inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogaan ee codkayga ka maqlaan, inaan kala hadlo. Haddaad islaheedeen cadowgan argagixisada Al-Shabaab, horta labadan beri idinlama soo hadlin, xoogaa cillad aageeda moobeelka iga cilladaysnaa, balse Ilaahay baa mahad iska leh. Hadda moobeelka waa ii fiican yahay, waan soo hagaajiyey. Balse insha Allahu tacaalaa, haddaa islaheedeen markii hore cadowgan nabaddiidka Al-Shabaab wuxuu cadow ku yahay ciidanka, haddaa islaheedeen, waxaa daliil idiin ah dhacdadii ka dhacday daraad, gaari shacab ay saaran yihiin in lagu dhibaateeyo islaan uur leh, hooyo, cunug yar, ciyaal in la dhammeeyo. Horta diinta Islaamka meel ay ka sheegaysa ma leh. Waxaad ogaanaysaan shacabka Soomaaliyeed, dagaalka waan u wada simannahay. Waxaa loo baahan yahay ciidanka maanta wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa mug leh uu ka qaato dagaalkaas lagula dagaalamayo cadowga argagixisada Al-Shabaab ugus oo Yahuudda ah, aan islaamnimada aan waxba ku sheeganin. Waayo ruux islaam ah hooyo Soomaaliyeed oo uur leh ma dilo. Ruux islaam ah islaamnimada wax ku sheegto amba diinta Islaamka wax ku leh cunug yar sabiyaan ah ma dilo. Ruux islaam ah islaamnimada wax ka sheegtay ruux masaajid ku jiro, Beytullaahi cibaadaysanayo, Alle subxaana wa tacaala gurigiisa ku jiro, inuu bannaanka u fadhiisto ma dhaho janno ayaan ku galayaa, ma dilo. Horta ogaada, Sidina Cali radia allaahu canhu, yacni cashar mubashiriinkuu ka mid ahaa, waxaa dilay nin khawaarijiintan kuwa la mid ah. Marka khawaarijiintan wax diin leh ma ahan, waa wax in lala dagaala mooyaane. Wax in maanta haddaa wax walba aada suubisid dan kale ma lahan. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay ciyaalkii dhibaateeyaan. Hadday ahaan lahayd ciidan bay isku dhaceen, waxbay ahaan lahayd. Okay, hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, cunug yar sido, in la dilo waxa usoo kordhinayo horta waa wax weyn oo Soomaalida inay isweydiiso loo baahan yahay. Marka shacabka tan aan kala hadlaayo waxay tahay, dagaalka waan u wada simannahay. Islaan walbo hooyo ah agteeda qaali ayay ka tahay, sharaf ayay agteeda ka leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed agteeda sharaf ayay ka leeyihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaalka ah agteeda sharaf ayay ka leeyihiin. Balse laakiin qoladan Yahuudda ah oo cadowga ah inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan rabaan.
Agteyda wax sharaf ah kama lahan. Agteyda waxay ka yihiin Yahuuddii ku duushay sidii Baytulqudus ku duushay oo Israa'iil ka soo baxday oo soo aaday Falastiin, iyo ayaga isku mid ayay ii yihiin. Awalan, waxaan u sheegayaa shacabka in loo wada siman yahay dagaalkan, uusan ahayn taargad ciidanka keliya ku ah. Mar haddaad aragtaan in shacabkii la dhammaynaayo oo hooyadii la dilaayo oo cunugii la dilaayo, waxaa meesha idinka soo baxayo Shabaab inaysan diinba haysanin, inay Yahuud yihiin, ay Israa'iil ay ku qoom yihiin. Israa'iil waxay suubiyaan, waxay Falastiin ayay kusoo duulaan, waxay ugu soo duulaan masjidka Qudus ayaan qabsanaynaa ayay dhahaan. Shabaabna waxay suubiyaan masaajidka iridiisa inay fadhiistaan ayay waxay dhahaan nin cibaadaysanayo ayaa inaan dilla rabnaa. Tan koowaad, shacabka waxaa halkaas oga baxayaa hooyo walbo, oday walbo, wiil walbo dhalinyaro ah in uu qorigiisa garabka gashto, xoolihiisa soo gato oo cadowgaas argagixisada Al-Shabaab oo maanta hooyadaa dilaayo oo walaalkaa dilaayo oo cunugaaga dilaayo oo naxariista aan lahayn. Dagaalkan waan u wada simannahay. Midkaan awoodin inuu dagaalkaas ka qayb galo, afka ha uga qayb galo, ciidankaa la soo socodsiiyo wixii uu asiga la kulmo, dhacdada oo asiga arko amba meelaha goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada ha la soo socodsiiyo ciidanka. Ayadaba waxay ka mid tahay dagaalka. Marka shacabka ha ogaadaan, argagixisada ciidanka keliya dagaal lama ahan. Waxay dagaal leeyihiin shacabka, waxay dagaal leeyihiin xoolaha, xoolaha ayay dagaal leeyihiin. Hadda waxaan aragnaa ceelal ayay gubeen. Waxaan maqli jiray yacni sadaqatuljaariya, sadaqa aanan go'in. Waxaa ka mid ah ceelka la qodoo kale, sida geedka la beeroo kale, ma fahanti, waddooyinka la dhisoo kale. Waxay ka mid yihiin sadaqooyinka oo aanan kaa go'in, waayo waddadaas intii la maraayo oo intaasoo muslin maraayaan, ajarkeeda wuu kuu soconayaa. Geedkaad abuurtay hadduu soo baxo, har yeesho, cid walboo harsato, ajarkiisa wuu kuu soconayaa. Ceelka aad qoday, cid walboo biyo ka cabayso, ajarkiisa wuu kuu soconayaa. Masaajid baad dhistay, cid walboo salaad ku tukato, ajarkeeda wuu kuu soconayaa. Balse maanta ciddii ceelashii gubayso, duugayso, burburinayso, horta waxaa daliil idiin ah inay waxba diin haysanin Al-Shabaab. Shacabka inta aqliga leh ayaan la hadlayaa. Inta Shabaabka jecel amba quluubta Shabaabka ka jecel amba Shabaabka la shaqeeyo lama hadlaayo kuwaas, ani ayaga hadal nagama dhexeeyo. Tan labaad, shacabka halkaas ayaan uga baxay. Danihiin idinkaa taqaanaan. Dagaalku waan u wada simannahay. Inaad dagaalkan diyaar u noqotaan ayaa lidinka baahan yahay. Tan labaad, ciidanka ayaan galayaa insha Allahu tacaala. Ciidanka, maasha Allah, wuxuu diyaar u yahay inuu shacabkiisu adeego, inuu shaqaalo u noqdo, inuu u hiiliyo, inuu naftiisa u waayo. Maanta wax ka qaalisan ma jiro wax la bixiyo, nafta wax ka qaalisan ma jiro. Waayo waxaan ognahay hanti maanta in allaala intii lagu siiyo waxa kaaga muhiimsan nafsadaada. Maanta naftaa lagaa qaadayaa, boorsooyin oo doolara lagu siinayaa haddii lagu dhaho, ma ogolaanaysid, waayo ilaan nafsadii isticmaali laheed ayaaba lagaa qaaday. Balse ciidanka waxaad ogtihiin maanta inay naftooda idiin hurayaan, inay dhiiggooda idiin bixinayaan, inay mar walba cadowga argagixisada Al-Shabaab meeshay ku maqlaan ay hortaagan yihiin. Horta dhacdadii daraad dhacday, jawaabtii laga celiyey, falcelintii laga celiyey, ciidankii ka celiyey, halkan ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guuli ii sharaf xaggiina ha ahaato. Ciidankii u kacay dhibaatadii shacabka la gaarsiiyey Hajuumay cadowga argagixisada Al-Shabaab, ayagoo bakti ana ka soo tagay, ayagoo noolna soo qabtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkan ayaa idinka salaamayaa ciidanka meel allaale meeshuu joogo, gaar ahaan ciidankii shacabkii la laayay u aaray, dagaalka u baxay. Maanta waxaan fiirsanayay ayagoo dhowr qof ah gacmaha ka xiran oo lahaayo, balse Shabaab diin ma lahaane, waa isla ogaanay dille inay ku fiican yihiin u malaynaya. Shabaab soo xiritaanku ma fiicnee, dil unbay ku fiican yihiin. Ilaan ruuxa hadduusan diin lahayn oo hooyadii dilaayo, oo cunugii yaraa 5 jirta ahaa dilaayo, cunug 3 jir a dilaayo, yacni waxaa iila muuqato inuusan diinba lahayn. Siday ayaga noola dhaqmaan in loola dhaqmo mooyaane, wax kale maanta aniga wanaag kale aan u haya ma jiro. Ciddii Shabaabta ka cabsanaysa ayaday u taallaa, ciddii Shabaab ka cabsanayso ayaday u taallaa. Halkan waxaa uga mahad celinayaa guddoomiyaha Hirshabeelle Jeyte. Maasha Allah, kelmad aad maanta ku hadashay. Horta ruux inuu dhinto aan dhahno Allaha u naxariisto, afkeena ayaa bartay, ma wanaagsano. Allaha u naxariisto horta way fiican tahay ruuxa in la dhaho, balse laakiin Shabaab in la weeraro, lasoo baabi'iyo, kiisa dhintay iyo kiisa baktiyey iyo kiisa noolba ayagoo xirxiran in la keeno, waxaa laga doonayaa madaxda sharafta leh, qaaliga ah, oo maanta dalka hogaaminaya, ugu sareeyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in shaqa laisku diro, la weeraro cadowgaas, la baabi'iyo. Shabaab baabi'inteeda aniga marka ani ahaan ka hadlo wax weyn ilama ahan, waayo waa burcad. Burcad haddaa dhinac walba looga imaado way baabi'aysaa. Hadday Galmudug dhinacaas ka soo gasho, Jubbaland hadday dhinac ka soo gasho, Koonfur Galbeed dhinac hadday ka gasho, Hirshabeelle dhinaceeda ka soo gasho, Al-Shabaab waa burcad. Dadka wax weyn ka dhigaayo, war owalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku kalsoonaano. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide. Maanta awoodda Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Shabaab waxa ka daacad ah inay daciif yihiin, carruurta ay dilayaan, habeenka uurka ile ay dilayaan, taas unbaa daacad ka ah. Marka walaalayaal, aan isla qaadanno ciidanka meel allaala meeshay joogaan cadowgan argagixisada Al-Shabaab inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka badbaadino diyaar ayaan u nahay, balse in loo kaco oo gobol walbo meeshiisa ka soo kaco, Al-Shabaab dhexda aan isugu keensanno sida loola dagaalayo, halkii ka fiigana asoo gacanta aan ka hayna aan keegno maxkamadda hore laga toogto, wax dhaqan celin la dhahaayaba la gelinin, la toogto. Sun sideedaba markaad iska siibtid ayay fiican tahay. Sun gurigaaga kuu taallo adiga unbay ku dilaysaa. Shabaab waa sun, waa sun oo haddana Yahuud ah. Codkayga gaarsiya Yahuudka mahadkaratee ah, codkayga gaarsiya Yahuudka Fircoonka Cali Dheere ah, gaarsiya codkayga. Ajasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. War ummadda Soomaaliyeed inaad dhibaataysaan, diinta aad hooyada uurka leh aad ku dishay ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Hooyo uur leh, cunug yar 5 jir ah, cunug 3 jir ah inaad dishid, macawisley ayay ahaayeen. Hooyada uurka leh macawisley ma ahayd? Cunuga 5 jirka ah macawisley mu aha? Horta dadka waxaa bubuuninaya ayaan la yaabaa. Shabaab waa caadadooda 500 oo qof, 300 oo qof inay miino ku xidhaan ay dilaan, waa waxaan naqaanay. Balse hadda kadib waxaan wax la qabaa Allaha u naxariisto intaan dhihi lahayn qofkay soo dilaan, meeshay joogaan inaan ugu tagno, Al-Shabaab lagu weeraro oo gees walba laga galo waddankaas, annaga inaan dhimanno diyaar ayaan u nahay. Nafsadda annaga nagu jirto inay go'do diyaar ayaan u nahay. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inaan shaqada aan qabanayno mid qalbi ay naga tahay, mid ay dhab naga tahay, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Cadowga argagixisada Al-Shabaab dhiigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu dhowaanayaa. Waayo, ninkii maanta carruurta dilaayo, xoolihii dilaayo, ninkii masaajidka ku jiri dilaayo, aan waxba xiirinaynin, ninkaas waxaa daliil ah inuu diin lahayn oo diinta Islaamka waxba ku lahayn. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidankiina waa idin jecel yahay, Ilaahay dartiis ayuu idin jecel yahay. Idinkana waxaa laidinka doonayaa inaad Ilaahay dartiis aada ciidanku ula shaqaysaan, cadowga argagixisada Al-Shabaab meel allaale meeshay ku sugan yihiin informationkooda aada ogaataan, inaad la soo xiriirdaan laamaha amniga. Waayo, maanta ma suubin karno cunug 5 jira inaan dilno, ma suubin karno hooyo inaan dilno, ma suubin karno. Ayagoo dagaal nagula jiraan ayaa inaan soo qabanno aan maxkamadda keennaa. Balse maxay ajarka helayaan? Yacni xumaantan iyo fashxigan iyo dullinimadan iyo yahuudnimadan ay ku dhaqmayaan, waxay ajarka ka helayaan meesha looga soo sheegay ayaan kasi lahay. Balse ma kasi weynine, waan kasayaa. Israa'iil ayaa looga soo sheegay. Israa'iil maxay ugu duushay Falastiin? Waa yahuud. Israa'iil ayaa looga soo sheegay. Mahadkaratee Israa'iil ayaa wax u soo sheegtay. Odayga yahuudka fircoonka Cali Dheere Israa'iil ayaa wax u soo sheegtay. Kuwii Qudus ku duulay iyo ayaga waa isku qoom. Ninkii Siidinaa Cali dilay oo aayad la kor istaagay dhahay janno ayaan kugu galayaa, waa qoomkii. Marka qoomkaas wax kale looga badbaadi kara ma lahan in gacanta lala galo, lala dagaalo, gees walba looga imaado, shacab iyo ciidan, nin walbo shacaba soo ogaado, soo sheega informationka, ciidankana howlgal oo gees walba looga soo baxayo in la suubiyo, cadowgaas la baabi'iyo, daawo kale ma lahan. Ilaah noo naxariisto, Ilaah noo naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii gacanta cadowga ku dhimatay, gacanta argagixisada Al-Shabaab ku dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay Jannatulfardows aclaa geeyo. Waayo, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad walaalaheenna ah. Waayo, ayagana waxay ku dhinteen wakhtigooda ayay dhinteen mooyaane, Al-Shabaab waxba ma dili karo. Waayo, adduunka annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana keenay, geeridana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Waayo, Ilaahay wuxuuna leeyahay: idaa jaa ajaluhaa laa yastaxqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Balse waxaan ula jeedaa dadka maanta shabaabka ka baqo aanan la hadlin, shabaabka halala hadlo, halala hadlo, halala dagaalo. Mid walbo wiilkii ugu jiro hala hadlo, ka soo baxa dhaho. Hooyadii wiilkeedu ku jiro hala hadasho, ka soo baxa dhahdo. Maanta waxa naga go'an oo naga diyaarsan Al-Shabaab god allaale godkay ku jiraan inaan ugu gali doono insha Allahu tacaala, oo aan aaminsanahay dhiigga cadowga argagixisada Al-Shabaab in jannada lagu galaayo. Annagay gaalo nagu tilmaamayaan, gaaladiina ayagaa ka sii xun. Hadda ka hor qiso ayaa idinkaga sheekaynayaa aan la kulmay oo dhanka Carabta ay ka wada siman yihiin. Nin baa nin aabbihii dilaayo. Ninkii aabbihii dilay guri ayuu ku xaraysan yahay. Guriga carruur ayaa ku jirto, islaan ayaa ku jirto, laguma weeraraayo, laguma galaayo, guriga looguma galaayo. Ninkii Ayaa u baahan inuu suuqa adeeg ka soo gato. Wuxuu og yahay marka nin oo aabbihiis dilay inuu joogo, ilaan ninkaas hadduu ninkii arko wuu dilayaa. Marka waxaa ayaga dhexdooda waddanka Yementa aan kusoo arkay xeer dhexdooda yaallo waaye. Ninkii markuu baxaayo magaalada aadayo, gacanta wuxuu hore usii qabsanayaa xaaskiisa iyo caruurtiisa ayuu gacanta qabsanayaa. Ninkii aabbihii la dilay ayaa arkaayo ninkii aabbihii dilay oo xaaskiisa la jirto, owlaaddiisa la jirto. Ninkii wuxuu ixtiraamayaa, haddaad ninkan dishid, islaantan amaysastaa ay waalataa, cunugan amowsasaa oo waashaa, dhibaato oo islaantaas iyo cunugaas uu u diidaayo ayuu wuxuu la dili waynayaa ninka aabbihiis dilay. Mar walba wuxuu raadsanayaa ninkaas keliya inuu arko ayuu raadsanayaa. Balse maanta waxaan aragnaa caruur iyo haween iyo hooyo, aabbo, shiikh, wax walba inaan la dhaafoonin. Ee marka taasi waxaan u fasiranaya aniga xaggayga in Israa'iil ay usoo dhigtay dareeskaas, aysan ahayn dareeska Islaamka. Yacni diinta Islaamka ma dhigayso inaad islaan uur leh aada dishid, inaad cunug yaro sabiyaana aada dishid, diinta Islaamka ma dhigayso. Marka argagixisada Al-Shabaab waxaan dhihi lahaa, awooddiina way daciiftay mar haddaad ciyaalkii diloow aad keenteen, haweenkii inaad gaariga kala degtaan haddaad keenteen, awooddiina way daciiftay, aad iyo aad ayaa u daciifteen. Balse isma aragtaan, balse annaga waa idin aragnaa insha Allahu tacaalaa. Hadda kadib cidda geeriyooto Allaha u naxariisto booskaan ka dhihi lahayn, booskii dhibka ka dhacay inaan ka duulno ilaa booskay joogaan in looga tago ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ciidankiina u duceeya insha Allahu tacaala, waddankiina u duceeya insha Allahu tacaala, dowladnimada ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Waayo waddanka maanta wuxuu u baahan yahay annaga waaye, maanta annaga ayuu inoo baahan yahay waddanka. Walaalayaal, inaan ka wada shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, maanta shaqadii annaga aan wada lahayn oo waddankeennii maanta annaga noo baahnaa inaan ka wada shaqeyno loo baahnaa, inaan annaga tafaraaruq naqanno, inaan annaga kala go'go'no ma ahan. Waayo waxaan aragnaa cadowga argagixisada Al-Shabaab oo iimaan laabayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed aan u kala socnayn, oo culummada dilayaan, oo masaajidka dadka ku dilayaan. Haddana wayba ka dareen. Waxaa maqli jiray ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, "War eeddo sidee ahayd? Eeddo see ku ogeedoo?" Yidhi, "Eeddo see ku ogeed?" "Eeddo waxaan ku ogaa," oo yidhi, "xanuun ayaan ku ogaa. Ee hadda dad cun bay ku darsatoo," yidhi, "eeddo hadda dadkeeba cuntaaba." Marka Shabaab horey waxaan ku ogaa hal askari meeloo joogo inay 300 oo qof ay shacab ay u dilaan ayaan ku ogaa. Balse saaki hadda waxaa soo baxay maalmahan inay shacab keliya iska socdo, gabaari saaran ay soo degsadaan, carruurta ay dilaan, habeenkii ay dilaan. Marka inaad daciifteen oo liidatiin ayaan idiin sheegayaa oo ciidanka idinka adkaaday insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa idinka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Soomaali Soomaali baa leh. Mar walbana waxaan ku dadaalaynaa inaan difaacno ummadda Soomaaliyeed dhiigooda, inaan ka difaacno cadowga argagixisada Al-Shabaab. Marka insha Allahu tacaala, Soomaaliyay waddanka aan u duceyno. Soomaaliyay waddanka ducaa ayuu nooga baahan yahay. Maanta yaana naqanin dad liita, yaana naqanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, "Aniga i barya, anaa idinka ajiibaye." Maanta wax Ilaahay barya ayaa la la'yahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa kan baryo ayuu ugu jecel yahay. Maanta aniga haddaan Ilaahay baryo, maanta haddaan wax ku waayo, beri aan baryo aan wax ku waayo, beri dambe aan baryo aan wax ku waayo, looma baahno inaan quusto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu isiinayaa. Walaalayaal, waddanka aan u duceyno. Ummadda Soomaaliyeed waxa naga maqan ducadii ayaa naga maqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, intii dowladnimada cadow ku ah, intii waddanka cadow ku ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waddankaas nooga wado.
Waayo, nolosha maanta annaga nagu jirto waxay noogu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku badbaadino. Waa nolol aan idinka iibinay idinka. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteena u waayno, annagoo xaqana ka hadlayno, dagaalkana furmaha aan taagannahay, inaan nafteena ku waayno ayaan diyaar u nahay. Marka shaqaalihiinna oo maanta idiin shaqaynaayo hadduu idin leeyahay Ilaahay dartiis baa idiin jeclahay, idinkana waxaa laidinka baahan yahay duca ayaa laidinkaga baahan yahay. U duceeya ciidanka insha Allahu tacaala, kala shaqeeya cadowga argagixisada Al-Shabaab meel allaale meeshay joogaan Soomaalida. Waa idin salaamayaa. Ciidankii oo Hiiraan howlgalka ka suubiyey, maasha Allah, kudayasho ayaa mudan tihiin. Guuleysta, guuleysta. Ciidanka meel allaale meesha joogo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Al-Shabaab sidaan ku ciribtiri laheen oo waddanka aan uga baabi'in laheen annaga ayaa lanooga baahan yahay mooyaane, inaan maanta annaga aan ka aamusno amba aan ka gaabino ma ahan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa waddankeenoo amni ah, Soomaali isjecel oo horumarka ka wada shaqaynayaan, oo cadowga argagixisada Al-Shabaab ugus oo Yahuudda ah waddanka laga waayey inuu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ciidanka xoogga insha Allah iyo saddexda ciidan kale waxaan idin leeyahay aan ka wada shaqayno wanaagga waddanka, aan ka wada shaqayno horumarka waddanka, aan ka wada shaqayno guulaha waddanka. Waayo annaga addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nahay, waayo addoon Ilaahay abuurtay ayaa nahay. Ilaahay baa adduunkana keenay, Ilaahay baa adduunka naga qaadaya. Cid bini aadina na qaadi karta ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa adduunyada naga qaadaya. Marka inaan wanaaggana aan ka hadalno oo Alla ka cabsigana aan ka hadalno oo cadowga argagixisada Al-Shabaab feejignaan dheeri ah aan kaga jirno, ummadda Soomaaliyeed aan ka badbaadino, annaga ayaa lanooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka codsanayaa Allaha noo fududeeyo shaqada annaga aan ku jirno. Hoosha aan ku jirno ma ahan howl basiid ah, balse ducadiinna ayaan ku shaqaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel allaale meeshaa joogtaan, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay, balse waxaa idinka codsanayaa mar walba u duceeya ciidankiina, u duceeya ciidanka meel allaale meeshay joogaan, u duceeya, la shaqeeya, kala shaqeeya amniga. Maanta dowladnimada laguu sheego waa shacabka. Annaga waxaan nahay shaqaale ayaan nahay, waxaan u shaqaynaa shacabka ayaan u shaqaynaa. Marka shaqaalahaaga haddaa u duceysid, asigii shaqadii unbuu ku guulaysanayaa. Waayo nin adiga kuu shaqeeyo baa u duceysay, shaqadii aa ugu duceysay ayuu ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo isjecel, Soomaali oo walaal ah, Soomaali oo midowday, oo cadowgan ugus laga dhex waayey inaan gaari doono. Ninkii nool wuu gaarayaa insha Allahu tacaala, ninkii geeriyoodana waqtigiisa ayaa galay. Waayo adduunka ajal ayaa lagu joogaa. Xabad beriisa intay adduunka kuu taallo cidna kaama qaadi karto. Haddee xabad beriisa ay kaa dhammaatana cidna kuguma sii haan karto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay argagixisada Soomaali ma dhammayn kartaan insha Allahu tacaala, balse annagaa idinka daba imaan doono insha Allahu tacaala. Meel walbana waxaan rajaynayaa maamul walbo inuu howlgal ka qaado booskiisa oo dagaal ka qaado oo cadowgan argagixisada Al-Shabaab meel walbo lagala dagaalamo, aan laga cabsanin. Waayo ciidanka waxaan ogahay kama cabsadaan, balse waxa cabsado oo niyaddii muraaljab ku ah shacabkii. Walaalayaal, ha fiirinina dadka ay madaxa ka goynayaan, waa qof ajashiisa gashay. Dadka ay masaajidka ku dilayaan ha fiirinina, waa dad ajashooda gashay. Maanta ajashaada Ilaahay baa ballanqaaday, inta aad joogaysid Ilaahay baa kuu qoray, maalinka aad geeriyoonaysidna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu qoray. Maalinkii uurka hooyadaa ku jirtay inta laguu qoray ayaan kuu sheegayaa, ay dhegayso. Caloosha hooyadaa inta maalinkaa ku jirtay waxa laguu qoray, irsaaq intaad cuni laheyd way qoran tahay, inti kiilo aad isticmaali laheyd way qoran tahay, inti meel adiga aad mari laheyd way qoran tahay, intii aad cuni laheyd adiga cuntadaadeed way qoran tahay, inti maalmo aad joogi laheyd wuu qoran yahay, inti saacad aad joogi laheyd way qoran tahay. Cidna saacad kuuguma darto, cidna saacad kaama dhinto.
Balse laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa la isdhaafay karti ayaa la isdhaafay. Waxaan ka codsanayaa shacabka inay karti yeeshaan ee cadowga meeshay ku arkaan ay soo sheegaan, insha Allahu tacaala. Annagana waxaa naga go-an inaan insha Allahu tacaala cadowga meel allaale meeshay joogaan inaan ku hajuumi doono, insha Allahu tacaala. Maamulada kulligiina waa idin salaamayaa, laakiin waxaa idinka codsanayaa salaan keliya ma ahane, nin walba meeshuu joogo dagaalkaa ka soo bilaabo. Siday hadda Hirshabeelle halkaas oga soo bilaawday ayaa waxaa loo baahan yahay Jubbalandna inay dhinacaas ka soo bilaawdo, Puntlandna ay soo bilaawdo, Galmudug ay soo bilaawdo, Koonfur Galbeed oo aniga aan ku suganahayna ayadana inta ay ka bilaawdo, si cadowga argagixisada Al-Shabaab looga adkaado. Waxay nagu naqatay cadowgan argagixisada Al-Shabaab, wuxuu nagu noqday musalsal aan bixi karin, waana haddii loo jeesto wax maalmo keliya lagu suulin karaa. War intii naga dhimanaysa ha naga dhimato, intii geeriyoonaysa ha geeriyooto, balse laakiin waa wax muddo kooban lagu dhammayn karo. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay maanta daryeel ayuu u baahan yahay, dadaal ayuu u baahan yahay. Dadaalkaasna maanta ma ahan waddanka asiga ma dadaalayo, dadaalka annaga ayaa lanooga baahan yahay. Annaga ayaa inaan dadaalno loo baahan yahay, annaga ayaa inaan shaqayno loo baahan yahay, annaga inaan ka hadalno loo baahan yahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa meel allaale meeshay joogaan ciidamada inay ka soo wada baxaan, cadowgan argagixisada aan dhexda isugu keensanno, lagu wada baabi'iyo, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Qof walbana waqtigiisa ayuu dhimanayaa, ay la socda. Cid cid wax loogu daraayo ma jiro, cid cid wax lagaga dhimaayona ma jiro. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dadka cabsanaya fuliiga ah, haddaad hadashidna waad dhimanaysaa, haddaad aamustidna waad dhimanaysaa, haddaad seexatidna waad dhimanaysaa, haddaad socotidna waad dhimanaysaa, haddaad fariisatidna waad dhimanaysaa. Balse waxaad ku dhimanaysaa teemkii Ilaahay kuu qoray. Adiga warqad ayaad ku qoran tahay, looxul maxfuudka ayaad ku qoran tahay sifada aad ku geeriyoon laheyd, hadday socod ahayd, hadday jiif ahayd, hadday fadhi ahayd, hadday xabad ahayd, hadday qarax ahayd, waa wax laguu soo diyaariyey. Marka insha Allahu tacaala dadaalkeena ahaado mid aan ka wada shaqayno waddankaas horumarkiisa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowgana insha Allahu tacaala mar dhow waa la waan doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta wanaagga jecel waxaa idin leeyahay Ilaahay dartiisa ayaa idiin jeclahay. Inta xumaha jecelna insha Allahu tacaala soo waantooba, wanaagga aan isugu imaano insha Allahu tacaala. Xumaha ma fiicno, wanaagga ayaa fiican. Soomaaliya ha noolaato.